Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo hanjabaad culus u soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, uguna baaqday inay si deg deg uga laabato go'aankii muwaadiniinta Taiwan ay uga mamnuucday dalkeeda, haddii kalena ciqaab adag ay la kulmi doonto, iyo Soomaaliya oo xaalad halisa dhexda ka taagan. Wasiir Fiqi oo muddo kooban u qabsaday soo afjaridda kooxda argagixisada Al-Shabaab xilli maanta uu la wareegay xilka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo ciidamada Danab oo u daatay masaajid Cali Guduud kuna laayay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Somaliland oo si cad u sheegtay in doorashada soo aadana federaalka ay dhisayso Siciid Cabdulaahi Deni, iyo waxgaradka Puntland oo ka carooday safarkii Boqor Buur Madow shalay uu ku tegay Garoowe iyo heshiiska labada maamul. Cara xooggan oo ka dhalatay go'aanka guddoomiye Aadan Madoobe uu fadhiyada baarlamaanka uga mamnuucay 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Mucaaradka oo fariin adag u diray guddoomiyaha, iyo Aadan Madoobe oo safar deg dega ugu baxay dalka dibaddiisa xilli mooshinno culus ay ka yaalaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mushaarka ka jartay qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka, iyo nabadoonno caan ah kadib marka ay jileen socodkiisa ayna ku maadaysteen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, mas-uuliyiin xilal muhiima ka soo qabtay dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad culus usoo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay u soo jeediyeen inay si deg deg uga laabato go'aankii muwaadiniinta Taiwan ay uga mamnuucday inay yimaadaan gudaha Soomaaliya, xilli shalay dowladda federaalku war ay soo saartay ay ku sheegtay in dalka laga mamnuucay in lagu soo gala baasaboorka Taiwan oo goonigoosad ka ah dowladda Shiinaha. Arrintaas oo Taiwan dhankeeda war ay soo saartay ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya tan ay ku qasabtay Shiinaha, islamarkaana cadaadiska xooggan ee xukuumadda Beijing ay saarayso waddamada caalamka qayb ay ka tahay qorshaha go'aankan dowladda federaalka ee Soomaaliya uga soo baxay. Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Tibor Nagy, ayaa wuxuu sheegay in madaxda Soomaalida loo baahan yahay inay akhriyaan cawaaqibka ay ku yeelan karto sharciga Maraykanka u yaalla ee horey loo ansixiyey, kaas oo ku saabsan tillaabooyinka laga qaadi karo kuwa wax u dhima danaha Taiwan. Waxaana uu sheegay in sharciyo adag dowladda Maraykanka arrintaas ay uga taalla, cid walba oo arrinta Taiwan soo faragelisa amaba go'aan la mida kan Soomaaliya ay ka qaadatay qaadatana ay ciqaab adag kala kulmi doonto dowladda Maraykanka ee fadhigoodu Washington uu yahay. Qoraal kooban uu ku soo daabacay bartiisa gaarka X oo horey Twitter loo ohan jira ayuu ku sheegay Soomaaliya oo ku tiirsan dhaqaalaha reer galbeedka in ay mamnuucdo baasaboorka Taiwan in xadgudub ay ku tahay, islamarkaana ay kala kulmi karto tillaabo ay dhagaha faraha ka gashan doonto, islamarkaana tan ay keeni karto in gebi ahaanba waddamada reer galbeedku tillaabo midaysan ay ka qaadaan dowladda Soomaaliya oo dhaqaalaha iyo taageerada ay siiyaan ay jartaan. Sidoo kale waxaa hadalkiisa uu ku sheegay in madaxda Soomaalidu aysanba la socon sharciyada caalamiga ah iyo ciqaabta arrimahan oo kale lagala kulmi karo. Madaxda Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay akhriyaan sharciga Maraykanka ee Taipei Act ee lagu beegsado kuwa carqaladaynaya Taiwan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Si kastaba, ninkan ayaa bannaanka keenay inay jiraan sharciyo ay ku midaysan yihiin dalalka reer galbeedka ee Maraykanka, kuwaas oo dhigaya in tillaabo midaysan lagu beegsado cid walba oo ka hor timaada danaha Taiwan, qaadana tillaabo la mid ah tan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiiratay. Taiwan baasaboorkeeda waxaan laga ogolayn oo keliya afar waddan oo caalamka in lagu tago. Soomaaliya waa waddanka keliyaha ee qaaradda Afrika ku yaala ee mamnuucay baasaboorka Taiwan. Dhinacyada amaba waddamada lagu tegi kara baasaboorka Taiwan waxaa ka mid ah Maraykanka. Inkasta oo Maraykanku waddan rasmi ah uusan u aqoonsanayn Taiwan, haddana baasaboorkeeda ayaa mid si xora loogu safri karo dalalka reer galbeedka oo dhan iyo sidoo kale qaaradaha kale ee dunida, marka laga reebo afar waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin ayaa horey waxay u soo jeediyeen in tilaabadan dowladda ay qaadday ay tahay mid qariska tuurnimo ah, islamarkaana ay ka badan tahay danta ay ka helaysa Jeena kuwa ay luminayso iyo sidoo kale cawaaqibka ay kala kulmi karto. Dhanka kale, hadalka kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ay u raadinayso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, sidoo kalena dowladda Maraykanka ka dalbatay in dib ay u fasaxdo taageeradii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tani ay sababi kartaa in dowladda Maraykanku gebi ahaanba liifadda ay u gaabiso xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay iyo sidoo kale taageerada dhaqaale ee ay ku kaabi jirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale arrintan waxay keeni kartaa in gebi ahaanba Maraykanku uu joojiyo taageerada ciidamada dowladda federaalka, islamarkaana diyaaradihiisa dagaalka ee duqeymaha argagixisada ka wada gudaha waddanka uu dib ula baxo. Arrintaas oo dhabarjab xooggan ku noqon doonta dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aysan qaadin tillaabo deg deg ah oo uga hortegayso cawaaqibka iyo ciqaabaadka adag ay kala kulmi karto qorshaha ay ku joojisay baasaboorka Taiwan. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxay xoojinaysaa xiriirka kala dhexeeya dowladda Shiinaha oo saaxiibo dhow ay yihiin, waxaana dowladda Shiinaha wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ay soo saartay ay ku sheegtay in si weyn ay ugu taageerayso dowladda federaalka go'aanka muwaadiniinta Taiwan ay uga mamnuucday waddankeeda, islamarkaana uu muujinayo sida Soomaaliya ay u tahay dowlad awood leh oo go'aan ka qaadan karta arrimaha masiiriga ah, iyadoo cidna aan u daba fadhiisan, iyadoo dhanka kale China ay sheegeen in dhankooda ay taageerayaan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labada dhinacba waa Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa gooni ugoosad ka ah Taiwan iyo Somaliland. Marar badan ayay Shiinuhu hanjabaad culus u soo direen maamulka Somaliland ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay, waxaana ay uga digeen xiriirka ay la leeyihiin Taiwan. Taiwan dhankeeda waxay xoojisay sanadihii lasoo dhaafay xiriirka Somaliland ay la leedahay, iyadoo hub culus siisay, dhanka kalena ka caawisay qalab casri ah sida qalabka lagu qalqalgeliya hawada Soomaaliya intuu joogay Muuse Biixi, xilligaas oo dhowr diyaaradood Somaliland ay isku hagtay, islamarkaana khatar weyn ay ka abuurtay hawada waddanka, taasi oo keentay in gebi ahaanba laga saaro maamulka hawada Soomaaliya kaalintii Somaliland ay ku lahayd. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta xilka la wareegay ayaa muddo kooban wuxuu u qabsaday soo afjaridda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxaana Axmed Macalin Fiqi si cad uu u sheegay in bilaha soo aadan gebi ahaanba uu ka takhallusi doono joogitaanka argagixisada ee gudaha waddanka. Wasiir Fiqi ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda xil wareejintiisa wuxuu ka sheegay in si fiican ay isku yaqaanaan argagixisada, islamarkaana uu khibrad dheer u leeyahay la dagaalankooda, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii gebi ahaanba looga sifayn lahaa gudaha Soomaaliya, si gooni ahna loogu jebin lahaa dagaalada culus ee xilligan ka socda qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee waddanka, si gooni ah labada Shabeelle, gobolka Hiiraan ilaa iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalku xilligan ay haysato hub culus, ciidamo ku filan iyo taageero caalami ah ay ugu horreeyaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada Turkiga ee xilligan lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya, kuwaas uu sheegay in kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan dabarjaridda argagixisada, Soomaaliyana ay ka faa'iidaysan doonto uheelanaanta caalamka ee ku aadan sidii kooxdan looga takhallusi lahaa. Waxaa wasiirku uu sheegay inay dejin doonaan istaraatiijiyad ballaaran oo ka duwan hanaankii hore ee loo geli jiray dagaalka argagixisada, kuwaas oo khasaaro badan ay kala kulmi jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena marar badan dib looga soo laabtay deegaanay degmooyin argagixisada laga saaray. Fiqi ayaa sheegay inay la imaan doonaan qorshe lagu yaraynayo khasaaraha ciidamada, islamarkaana lagu jebinayo argagixisada, isagoo dhanka kale caddeeyey in dowladda federaalku duqeymo ay ku burburin doonto saldhigyada degmooyinka iyo deegaanada ugu waaweyn argagixisada ay uga sugan tahay labada Shabeelle oo xilligan si gooni ah diiradda dowladda federaalku ay u saaran tahay. Dhanka kale, waxaa Axmed Macalin Fiqi hambalyo uu diray maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu dabaaldegay markii loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ninkan wasaaradda gaashaandhiggu ay tahay tii saddexaad ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacowdo. Fiqi waxaa tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kala go'aamiyey wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo xilligan uu joogo, waxaana dhammaantood uu ka soo qabtay shaqooyin muuqda, iyadoo ninkan ay u muuqatay in joker ay ka dhigatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadba lagu abaalmarinayo mid ka mid ah wasaaradaha muhiimka ee u aragtay dowladdu si shaqadeeda sare uu ugu qaado. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka kaga horreeyey Axmed Macalin Fiqi Jibriil wuxuu joogay 24 cisho oo keliya, iyadoo horey wasaaraddaas looga wareejiyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo madaxa nafuran loo yaqaano, kadib markii la sheegay in dowladda Maraykanku ay dalbatay ninkan in xilka laga qaado, maadaama saaxiib dhow uu la ahaa dowladda Turkiga oo danahooda si goonaha uu fulinayey. Si kastaba, hadda waxaa isha lagu hayaa tillaabada Axmed Macalin Fiqi uu qaadi doona iyo waxa iska bedeli doonaa hanaankay u shaqaynaysay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiim uu arko shaqada wasaaraddan xilli dalku xaalad dagaal uu ku jiro, dowladduna ay xoogga saarayso sida argagixisada looga guulaysan lahaa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadan la'dahay guuldarooyinka xooggan ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ka soo gaaray Shabeellooyinka ee looga soo baxay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Ceel Baraf, Aboorey iyo qaybo kale oo ka mid a goobihii ugu istiraatiijisanaa ee lagula dagaalamaya argagixisada, lana rabay in lagu kala jaro isku socodkooda gobollada dhexe iyo sidoo kale koonfurta. Dhanka kale, waxaa faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ka fuliyeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan argagixisada gacanteeda galay. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaas, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo kooxda ay ku lahayd halkaas, islamarkaana ay burburiyeen.
Sidoo kale waxay tilmaameen in cagta ay mariyeen xarumo kale oo weerarada ay ka soo abaabuli jirtay khawaariijtu, iyagoo intaas ku sii daray inay sii wadi doonaan howlgallada noocaani ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadalah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay gudaha ugu galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ka baxay gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, argagixisaduna ay la wareegtay. Deegaankana wuxuu ka mid yahay goobaha ugu istiraatiijisan ee laga hagayey dagaalka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waddo qorshe ballaaran oo ay ku doonaysay in dib loogu laabto Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo goobo kale oo muhiim ah, kuwaas oo la rabo in cadowga lagu jebiyo. Howlgallada soconaya oo qorshahoodu uu yahay sidii dib gacanta deegaanadaas iyo degmooyin ballaaran loogu dhigi lahaa ayaa waxay yihiin kuwa hadda dowladda ay u rogtay kuwo qorshaysan oo si hoose loogu beegsanaya argagixisada, waxaana barbar socda duqeymo dhinaca cirka ah. Ciidamada ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxay ku gaareen hawdka deegaanka Ciidciid iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Galgaduud, waxaana ay kulaalayaan ciidamadu hadda degmada Ceeldheer. Si kastaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada dadka deegaanku iskaashanaya ayaa sare u qaadaya weerarada argagixisada, waxaana la isku dhaarsaday in gobollada dhexe ee waddanka argagixisada laga cirib tiro si ugu dambeyn loogula dagaalamo koonfurta Soomaaliya, si gooni ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo saldhigyada ugu waaweyn kooxda ay ku leedahay. Dhanka kale dowladdu waxay isdejinaysaa istaraatiijiyad ballaaran oo la rabo in meelna kooxda aysan ku nasan oo dagaallo cir iyo dhula laga bilaabo gobollada dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena duqeymo joogtaa loo rakibo deegaanada dhaca koonfurta waddanka ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdu ay leedahay, si halkaas loogu jebiyo. Waxaana aad loo wada xasuustaa qayladhaantii kooxda ka soo yeertay markii dowladda federaalku duqeymo culus ay ka fulisay Jilib oo argagixisada jab xooggan uu ka soo gaaray, waxaana duqeymihii Jilib ka dhacay ay argagixisadu warbaahinta marisay fariimo cabaadkeeda ay ku qarsan weysay oo ay ku muujinayso khasaaraha halkaas ka dhashay iyo sida xanuunku u gaaray. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si cad waxay u sheegtay in doorashada soo aadan ee federaalka ay ka qaybgeli doonto, islamarkaana ay dhisi doonto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xubno ka socda maamulka Somaliland ay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadib heshiis hoose oo labada maamul dhex maray. Boqor Buurmadow oo ka mid ah xubnaha salaadiinta ee ugu saamaynta badan maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo ayaa si cad u sheegay in maamulka Somaliland iyo sidoo kale gobollada waqooyiba ay dhisi doonaan doorashada soo aadan ee 2026-ka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isagoo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye uu sheegay inaan lagu aamini karin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Buurmadow ayaa si cad u sheegay in Deni ay ka taageeri doonaan sida uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Deni wax badan uu kala shaqeeyey maamulka Somaliland, islamarkaana iskaashigoodu uu saameyn weyn dhalin karo. Dadkan reer Puntland waan isgarabsan jirnay, waana guulaysan jirnay, laakiin maanta taladii Soomaaliyeed way dayacan tahay. Waxaan rajaynayaa in arrinta maanta bilaabatay ay bugdhig u noqoto in siyaasadda waxaan ka wada qabsanno oo aan ku dhisno nin reer Puntland ah, gaar ahaan Siciid Deni inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ayuu yidhi Buurmadow. Buurmadow ayaa sheegay in Hawiye ay ku sirmeen, balse hadda kadib ay dhisi doonaan Daarood. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni ayuu sheegay in lagu aamini karo Soomaaliya. Maqnaanshaha Puntland ayay Soomaali u dayacan tahay maanta. Xubnaha aan ku leenahay koonfurta waa inay dhanka Daarood u soo biiraan, islamarkaana siyaasadda ay ku garabsiiyaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Si kastaba Buurmadow ayaa muujiyey in Somaliland ugu dambaynta isdhiibtay si toosan ay uga qayb qaadanaysa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo hadda Puntland iyo Somaliland sida laba maamul oo siman ay u macaamilayaan maamulka madaxweyne Cirana uu la mid yahay maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ka maqan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhankooda ay iskaashi la galeen maamuladaas ayna muujinayaan sida ay rabaan inay kaalin ugu yeeshaan doorashooyinka soo aadan, xilli hore arrimahan ay iskaga ilaalin jirtay Somaliland. Buurmadow oo tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadib markii maxaabiista ay la kala wareegeen Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn u bogaadiyey heshiiska labada dhinac, waxaana uu sheegay inay iska taageeri doonaan dhinacyo badan oo nabadda iyo sidoo kale siyaasaddu ay ugu weyn yihiin. Dhanka kale, qaar ka mid a nabadoonnada dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn uga carooday safarkii uu ku tegey magaalada Garowe Boqor Buurmadow, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay xadgudub, iyagoo si weyn u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni. Nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo ka mid ah istimada dowlad goboleedka Puntland ayaa yidhi: Buurmadow oo fidno wada in Garowe la keeno waa siyaasad xumo.
Somaliland markay dhulkooda ku ekaadaan ayaan nabad iyo maxaabiis ka wada hadli karnaa. Denise cod ayuu ka rabaa Ciro, kana heli maayo Somaliland. Hadday mar kale dagaal soo qaado ha ogaato inaan diyaar u nahay, ayuu yidhi. Ninkan wuxuu sheegay in Somaliland ay rabto codka ay u ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni inay wax badan uga beddelato dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay inaan taas la aqbali karin, islamarkaana ay u diyaarsayen mar walba inay iska difaacaan xadgudubka iyo sidoo kale asasiinooyinka uga imaanaya dhinaca maamulka Somaliland. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal xoogan gelinaya sidii gobollada waqooyi doorashada soo aadan codadkooda uu isagu u tirsan lahaa oona ugula dagaalami lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli hadda uu khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, oona horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, inkastoo aan la ogeyn marka uu soo laaban doono iyo sida ay ugu suurtogeli doonto inuu ka qayb galo doorasho ka dhacda waddanka. Waxaana dowladda federaalku ay diyaarinaysaa doorasho qof iyo cod ah, halka Deni rajo uu ka qabo in doorasho dadban dib loogu laabto, mar kalena teendhada Afisyoone la isku arko oo doorasho la mid ah tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uga daaduumiyey uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambaynna uu isagu ka soo haro. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Caro xooggan ayaa ka dhalatay go'aankii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu fadhiyada baarlamaanka uga joojiyey ilaa iyo 20 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasoo uu sheegeen buuq iyo foodo ay ka abuureen kulankii shalay oo si weyn loogu oriyey guddoomiyaha, islamarkaana xildhibaanadu ay isku dhex feereen xarunta Villa Hargeysa. 20-ka xildhibaan ee Sheekh Aadan Madoobe uu fadhiyada ka joojiyey waxa uu sheegay inay halis ku yihiin amniga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana carabka uu ku adkeeyey in ilaa iyo inta guddiga anshax marintu ay ka fasaxayaan tillaabo adagna ay ka qaadayaan fadhiyada aysan soo xaadiri doonin. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda arrintan qayladhaan ka soo saaray, waxaana ay sheegeen in Aadan Madoobe isagu uu ku xadgudbay xildhibaanada oo uu afduubay fadhiyada baarlamaanka, sidoo kalena uu aflagaado kula kacay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo Caananuug uu ka mid yahay, kaas uu ku tilmaamay in jiis uu yahay, halka kuwo kalena uu fadhiga ka aflagaadeeyey. Xubnahan waxa ay si weyn u cambaareeyeen go'aanka Aadan Madoobe uu qaatay iyo habku u afduubayo xildhibaanada Golaha Shacabka, iyada oo uu rabo arrintaas inuu ku daboolo mooshinka laga diyaariyey ee in ka badan 100 xildhibaan ay ku saxeexeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si cadna ay u sheegeen inay diyaar u yihiin in xasaanadda ay ka xayuubiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo cabsi ballaaran ka qaba inuu xasaanadiisa waayo. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe oo mooshinkaas uu ka yaallo ayaa maanta safar deg dega dalka dibaddiisa ugu baxay, waxaana uu dalka Aljeeriya uga qaybgelayaa shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta. Sida uu qorshuu yahay, shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta ayaa sannadan waxaa looga hadli doonaa arrimaha waddamada Carabta, gaar ahaan xaaladda dadka reer Falastiin oo haatan wajahaya xaalad adag iyo weeraro weli Yuhuudda ay sii wado. Safarka uu galay Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli haatan uu wajahayo culays ka haysta baarlamaanka kadib markii mooshin laga diyaariyey. Waxaa sidoo kale jira cabsi ballaaran oo Villa Soomaaliya ay qabto, kaasoo ku aadan in inta Aadan Madoobe uu maqan yahay mooshinkiisa ay qabtaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad amaba kan labaad, sidaasna looga takhalluso oo xasaanadda looga xayuubiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dowladda federaalka ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidii loo damin lahaa mooshinka Sheekh Aadan Madoobe oo muhiim u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalena shaqaynaya arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaana in Aadan Madoobe meesha uu ka baxo ay dowladdu fahamsan tahay inay xigi doonto in xasaanadda si sahlan looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrintaasoo awood siin karta mucaaradka, keeni kartana in ugu dambayn ay ka takhallusaan qorshaha guud ee uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan ajandayaashiisa siyaasadeed. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan alla.